Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin, maalin wanaagsan. Run ahaantii waxaan u arkaa guddoomiye Cabdiraxmaan qoraalka uu saaka ku baahiyey warbaahinta ee la xidhiidha ardayda wax ka barata dugsiga Faarax Oomaar oo maalin dhaweyte waxa weeye arrin maamul oo iyaga iyo maamulahooga ka dhexaysa ay dhex martay, isla mar ahaantaasina marjica ay u noqonayaan ay tahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa maamul ayaa uu ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani Saaka, Cabdiraxmaan Ciro. Marka u horeysa waxaan horta shacbiga reer Somaliland la wadaagayaa una iftiiminayaa in dhacdooyinka dhaca ay tahay dhacdooyin ka mid ah waxa weeye maalin kaste, hadday tahay arrin arday, hadday tahay arrin baayac mushtar, hadday tahay arrin mujtamaca dhexdeeda ee ka dhex dhacda, waa dhacdooyinka maalinlaha ah ee dhacaya wey. Innaguna hadda waxaad moodaa in wasaa'il iclaamka ama social mediaha casriga ihi uu dhacdooyinka maalin walba dhacaya uu sahlay in si sahla dadku ay u ogaadaan oo bartoo ay joogaan ay warkaasi ugu gaadho. Waana dhacdooyin la xallilo oo inta badan maamul weeyi. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland waxay u idman tahay oo u taagan tahay waa barbaarinta iyo waxbarashada da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan ayaa uu yahay xilka saarani. Nasiib wanaag, maanta wasaaradda waxbarashada waxa ee Somaliland waxay maraysaa mustawe caalamiya oo aad ogtihiin maanta tacliinta Somaliland taalaayi inaanay adduunyada oolin. Qofka maanta ka baxa jaamacadaha Somaliland iyo dugsiyada Somalilandna uu maanta adduunyada iyo geeska Afrikaba uu muuqaal weyn ku leeyahay. Waxa ayaan darro ah dhacdadaasi ee ardayda ah ee qiimaha badan leh ee dalka Somaliland jiilka usoo kacaya ee maalintii dhaweyto dhex martay iyaga iyagiyo maamulkooga in ay ardaydaasi sharciga gacanta ku qaateen, isla mar ahaantaasina ay rabshad sameeyeen. Marka rabshadaha noocaasi dhaco, wuxuu sharcigu waajibinayaa in buliiska oo ah saaxiibka dadweynihii uu ka hortago, isla mar ahaantaasina uu qabto cid kasta oo nabadda dhaawacaysa. Ardayduna taa unbay la mid ahaayeen. Cid kasta oo sharciga gacanta ku qaadataana waxay waajahaysaa sharciga. Waxaan u sheegayaa guddoomiye Cabdiraxmaan oo saaka soo baraarugay oo dhacdadaasi maalinta hore dhacday isagu saaka ka dhigay dhacdo shalay iyo maanta dhacday. Horta guddoomiye, waad hurdaayo, hurdada ka toos, aada u toos, dalkana la qabso, abdhayd noqo, waxa socda ee dalka ka socdana waxa weeye xogogaal u noqo adiga iyo xisbigaaguba. Waana ayaan darro weyn adoo dalkan madaxtinimo ka doonay, maantana ka doonaya inaad war aan jirin aada ummadda Somaliland aada waxa weeye la hor timaado. Waxaad tidhi dad baa xidhan, dhaqsaha loo soo sii daayo. Waxaan kuu sheegaynaa dad xidhani inaanu jirin, arrin jirtana maaha. Cid xidhan oo maanta saldhig ama jeel ku jirtaana ma jirto. Arrintaasi arrin maamul bay ahayd, way dhammaatay. Wasaaraddii waxbarashadae qaabilsanayd iyo waxa weye ardaydii iyo waalidadii iyo maamulkii dugsiga intuba iyagoo gacmaha hays haysta ayay maalintiiba dhammaatay. Waxa weeye oo nasiib darro weyn ah inaad dadka waxaan jirin aad u sheegto. Waxaana ay taasi caddaynaysaa sida aana dalka xogogaal ugu ahayn. Dalkaaga xogogaal u noqo, hoos u eeg. Difaaca qarannimada Somaliland baa lagaaga baahan yahay inaad difaacdo, oo maalinun adoo qarannimadan Somaliland iyo difaaceega ka hadlaya waxa weeye in laakiin arday iyo macallinkiisa oo murmay inaad 10 cisho dabadeed aad ka hadasho lagaagama baahna. Toos, baraarug, dalkana xogogaal u noqo. Waxa weeye siyaasadda ee waxa weeye xisbigaaga kor u qaad, dadka ku garab joogana hurdada ka toosi, wada toosa haddaad reer Wadani tihiin, dalkana xogogaal u noqda. Intaasaan isagana Cabdiraxmaan leehay, warkaad saaka baahisayna waxba kama jiraan, waana ayaan darro. Kuwa waxaa ku soo gaadhsiiyey waraan jirin ku soo gaadhsiiyeyna kuuma turayaan, dalkana umay turin, adigana kuumay turin, adna dalka umaa turin. Hala toosa ree Wadaniyow, hurdada ka toosa, kaca, dalka la qabsada, wixii jira ogaada. Adduunyadiibaaba moogtay maanta waxa weye qaryo waaxida ah. Ardaydaasi dhacdadoodu maalin hore ahayd, wayna dhammaatay, war ka noolina ma jirto. Intaasaan shacbiga reer Somalilandna la wadaagaya. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.